Bugcadda aan ku sugannahay waa British International School of Hargeysa. Waa dugsiga caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ka furan. Waxaa dugsigaa ka shaqeeya oo macallimiintiisa wax ka dhigta ka mid ah saaxiibkay Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi, oo ka mid ah run ahaantii foolaadka halabuurka dhallinyarada ee maanta. Muddadii aan dhaawacnaa, Ismaaciil waxa uu ka mid ahaa halabuurrada farakutiriska ah ama halabuurka keliya ee qadiyadda dhaawacayga abbaaray, ka hadlay, ku dheeraaday, weliba far waaweyn ummadda ugu qoray run ahaantii ka aanahay iyo sida dhaawacuu ii gaadhay. Dharaartaas waxay dharaaran laba qori ku boodo, isla markaana aan run ahaantii adinka aanan dhulka dhigin, dhuuxuna uu iga socdo. Waxaad wakhti taariikhdiisa iyo xusuustiisaba iga mudan. Waxaad run ahaantii wakhti qofkii waxay taray aan dareensanahay, kii hadal ii yidhi iyo kii hawraar ii yidhi intaba. Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi waa nin ka qiimo weyn shahaadadda tan maanta aan guddoonsiinayo, balse waxa uu ka mid yahay dadka aan ugu talagalay inaan noloshayda run ahaantii shahaadadda tan aan ku xusuusto kuna xuso. Ismaaciil, waad ka qiimo weyn tahay run ahaantii saad ila soo halgantay iyo doorka suugaantaadu ka ciyaartay qadiyadda dhaawacayga. Shahaadadda tan waxaan ugu talagalay in maanta aan kuugu imaaddo dugsigaad macallinka ka tahay ee British International School, oo run ahaantii ku yaalla bugcad ku taalla dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa, khaasatan xaafadda Jigjiga Yar. Ismaaciil halkaasoo qura kuma koobna, waa barayaasha dugsiga sare ee Faarax Cumar ayuu ka mid yahay, isla markaana waxa uu ka mid yahay macallimiinta Ilaahay hoodada iyo hibadaba u siiyey curinta suugaanta Soomaaliyeed nooc kasta oo ay tahayba. Aad iyo aad baan Ismaaciil kuu salaamaya, waxaana si sharaf iyo xusmad leh ku guddoonsiinayaa shahaadadda tan. Waxaana ku leeyahay iiga guddoon si muxuu ahaa runtii xilkasnimo leh.
Hortii waan guddoomay shahaadadan. Sidaan shahaadadan u guddoomay ayaa ah mid farxadi ku dheehan tahay. Marka ugu horreysa, waxaan ku faraxsanahay in saaxiibka Cabdilaahi garto oo Ilaahay garansiiyey inuu dadkii wax la soo qabtay u mahad celiyo. Midda labaad, waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadyowgii uu u mahad celinayey Abwaan Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan. Abwaanku muddo badan ayuu dhaawacnaa, sanadkan ayuunbaanay caafimaad ugu soo gashay bishan Ogost. Waxaan aad ugu faraxsanahay caafimaadkiisa iyo guddoonsiintan uu shahaadadani guddoonsiiyey, oo ah maalin qaaliya oo aan u arko in Cabdilaahina Ilaahay wax wanaagsan garansiiyey, farxadina ay ku dheehan tahay. Anigana waxaa farxadii ah sida quruxda badan ee milgaha leh ee aad iigu timid goobtii iyo iskuulkii aan wax ka dhigayey, iguna guddoonsiisay shahaadadan oo aad ila guddoonsiisay dad badan oo high class oo sharaftooda iyo sumcaddooduba meel sare marayso. Intaa ka bacdi, waxaan u arkaa oo aan xasuustay waa Cabdilaahi dhaawac ahaay oo dhacaanku ka daayay oo lugtu gororaysay oo aanu dhagax yar ka tallaabsan karin. Wakhtigaa ayaa waxaan xasuustay maanso Gurmad la odhan jiray oo aan ka tiriyey addinkiisa sadarre ku jiray, oo aanu qabo sida runtii inuu Cabdilaahi sadarradaa qaatay tale aan gabaygaa ku siiyey. Markaa waxaa ka mid ahaa eryadeyda: "Wadnahaagu galowda iyo guulguulka yuu baran, abidkaaba kala garo, gucurkii ku deershiiyo qofka ku abaalgala."
Haatanna waxa aan xafiiskiisa ku booqday xafiiska AET, madaxda mid ka mid ah madaxda AET, Maxamuud Jaamac Gudaal, oo isla markaana ah haldoor dhallinyaro ah, dugsigiisii sare, dugsiga sare ee Faarax Cumar ku qaatay, kuliyaddii tababarka macallimiinta ka baxay, ka mid ah ardayda wax ka barata kuliyadda maamulka iyo maaraynta ee Jaamacadda Hargeysa. Mar kalena Maxamuud Jaamac Gudaal waxa uu ka mid yahay madaxda sare ee hay'adda Africa Educational Trust. Waa nin dhallinyaro ah oo aanu saaxiib nahay, waa raggii ila halgamay Ee dharaarihii dhaawacayga talada iyo taakulaynta intaba ila garab taagnaa. Maxamuud Jaamac Gudaal waxa uu dhiggiisa kaga duwan yahay talaqabeennimo. Waa raggii had iyo goorale isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muuse iyo marka run ahaantii amuuraha aan maarayn u baahdo goobtii aan la tegi jiray, run ahaantii lagu furfuri jiray, ee run ahaantii laygu hoga tusaalayn jiray, ee laygu dhiirigelin jiray, bugcaddii dhiirigelintayda ayay Maxamuud Jaamac Gudaal iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muuse ba run ahaantii ka mid ahaa. Maxamuud Jaamac waxaan leeyahay saaxiib, run ahaantii halgan dheer oo dhaawac ayaa igala soo qayb qaadateen. Waad igala sharaf weynta, waad igala karaamo weyn tahay. Run ahaantii shahaado yar iyo muxuu ahaa wax yaroo aan macno lahayn qof run ahaantii aan ku iloobi karo. Waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa saaxiib inaad iga guddoonto shahaada sharafta tan oo run ahaantii aan ugu talagalay inaan ku xuso kuna xusuusto dharaartii dhaawacayga, inaan ku xusuusto kuna xuso mar labaad guud ahaan dadkii waxila.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan saaxiibkay Cabdilaahi oo maanta aniga farxad weyni ah. Cabdilaahi oo markii koowaad aanu xusno Cabdilaahi oo caafimaad qaba oo mooraal ahaan iyo jidh ahaanba u caafimaad qaba. Horta ta ugu weyneen saaxiibka Cabdilaahi aad iyo aad ugu faraxsana waxa weeye xagga mooraal ahaan. Marka isagoo xiitaa kaban oo markuu bogsaday ayaa mooraal ahaan waxaa aaminsanaa saaxiibkay oon ku gubaabin jiray inuunu caadi caafimaadkiisa u dhammaystirnayn. Mar walba horta taantalada iyo tusaalaha ka siin jiray saaxiibkay taasay ahayd. Tii haddii maanta ay sidii aanu sheegaynay noqotay oo sax noqotay oo saaxiibkay maanta isagoo caafimaad qaba oo dhallinyaro ah oo madax dalka u soo koraysa ah aanu maanta isagoo caafimaad qaba halkaa shahaado sharafta nagu guddoonsiiyey, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanay saaxiibkay, waana ka guddoomiyey.
Haatanna waxaan u imi saaxiibkay Khadar Cabdilaahi Maxamed oo ah run ahaantii aqoon-yahanada dhallinyarada ah ee Hargeysa, reer Hargeysa. Khadar Cabdilaahi Maxamed Guleed dugsigiisa hoose dhexe waxa uu ku qaatay dugsiga Axmed Gurey, dugsigiisa sarena dugsigii 26-ka Juun. Jaamacadda Hargeysa ayuu ka baxay maamulka iyo maaraynta. Khadar Cabdilaahi Maxamed waxa uu ka mid yahay dhallinyaradii talada iyo tusaalaha isiin jirtay run ahaantii markii aan dhaawac ahaa. Waxa uu ka mid markay amuuruhu run ahaantii adkaadaan ama waxaan ku idhi aan wadatashi u baahanahay xagga dhallinyarada ah aan u iman jiray. Khadar Cabdilaahi Maxamed run ahaantii ammaantiisa kuma soo koobi karo goobta tan aynu maanta joogno. Waxaan u imi goobtan run ahaantii inaan guddoonsiiyo shahaada sharafta tan aan soo guddoonsiiyey dhiggiisa iyo qaar kale oo ka mid a madaxda qaranka intaba. Khadar waxa uu dheer yahay dhalinta inteeda kale, waxa uu ku howlan yahay qoraalka buug runtii ka hadlaya taariikhdii dhaawacayga. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa run ahaantii doorkii lamaylaawaanka ah ee ku cayaaray muddadii aan dhaawac ahaa, maanta oo 6 sano laga joogo. Waxaana leeyahay saaxiib, waxaad iga guddoontaa shahaada sharafkan oo run ahaantii aan ugu talagalay ama u xushay in aan ku abaalmariyo amaba ku xuso dhalinta iyo guud ahaanba ummaddayda qaybtii ay ka qaateen doorkii qadiyaddii dhaawacayga muddadii 6da sanahayd ee aan dhaawac ahaa. Waxaan Khadar si naxariis le kaaga codsanay inaad shahaadatan iga guddoonto. Aad iyo aad iyo
Aad iyo aad ayuu mahadsan Cabdilaahi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan. Waan uga mahad celinayaa abaalmarintan uu guddoonsiiyey dadkii kala qayb qaatay intii uu dhaawac ahaa muddadii 6da sano ahayd. Aad iyo aad ayaan mar kale uga mahad celinayaa.
Iminkana waxaan u imi si aan shahaada sharafkiisa u guddoonsiiyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muuse oo run ahaantii ah dhallinyarada foolaadka ee muddadii aan dhaawacnaa talada, tusaalaha iyo taakulaynta intaba aan ka helayey run ahaantii garabkayga iyo gaashaankaygaba ahaa. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muuse iyar haddaad taariikhdiisa dib ugu noqdo, waxbarashadiisii dugsiga sare magaalada Hargeysa ayuu ku qaatay. Dugsigii tababarka macallimiinta ee kuliyadda tababarka macallimiinta ayuu ka baxay. Jaamacadda Hargeysa ayuu ka bartaa aqoonta maamulka iyo maaraynta. Waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee shirkadda hay'adda waxbarashada Africa ee AET, Africa Educational Trust. Waxa uu ka mid yahay maamulka shirkadda Telesom, ee shaqaalaha shirkadda Telesom. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Muuse doorkii lamaylaawaanka ahaa ee uu ka soo ciyaaray taariikhdayda muddadii aan dhaawacnaa. Waxaana saaxiibkay maanta u sheegayaa, horena run ahaantii ugu sheegay, inuu ka mid yahay Shakhsiyaadka ku jira xusuusta buuggayga Hagarlaawe la idhaahdo.
Magaranaysaa ugu hambalyeynayno. Waxaan leeyahay horta taariikhda haddaan dib ugu yar noqdo, dhacdadaasi dhacday 2002gii Cabdilaahi kuna dhacday Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan. Run ahaantii isagoo oo maalintaasi ka tirsanaa kumanaan ubaxay waddanka ahaa oo uu kala hayay, magaranaysaa, inuu wax soo barto, isla markaana dareeskiisa iyo buuggiisa sita ay la dhacay ku dhacday qadarkaasi aan odhan karo qadar Allah ayuu ahaa. Maantana alxamdulilah uu ka fiican yahay, laakiin intii muddada intaa leeg u dhexaysay waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan ayuu la soo kulmay. Sanadkan maaha, sanad 5tii sane ee ka horreeyey ama 6dii sane ee ka horreeyey. Run ahaantii dhalinyartii duruuftiisa ka warhaysay ee si gaara ula socotay ayaan anaguna ka mid ahay. Manay jirina run ahaantii adduun iyo, ma garanaysaa, hanti aanu siinay, laakiin qof dhalinyaro ah oo waddankiisii ku dhaawacmay oo, magaranaysaa, yacni si dadkiisii dhibaato soo gaadhsiiyeen oo, magaranaysaa, haddana wax loo qaban waayey, waa garan kartaa dhibaatooyinka uu la kulmayo. Taasi ayaa markaa aanu ka qayb qaadan jiray annagu dibadejintiisi baanu inta badan halgankayga annagu ahaa.